In aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca lagu qalo xoolaha udxiyadda.
Cid dhegaysaysa male, waa la qalaa, gurigaan lagu qalaa. Nadaafad dare macnaha gurigay ooma isii maarooyaani, gurigay ku qalaa ooma ii qeybiye, gurigay ku qalaa, nadaafadiisana gurigayga anaa tashaaya. Maxaa dhacay? Gurigaa ma ku qali karti? Maxaa la war waxaan yan wareerin naga dhaaf. Muungaab gurigay ku qalaa sanadkan ii imaa ade minishiibina soo dir ani aad waa noo taalaa walaahi.
Saacado kooban ayaa naga xiga u dabaaldegidda munaasabadda Ciidul Adxa oo ah ciidda hilibka, islamarkaana si weyn ay bulshada ugu diyaargaroobayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay. Maalmaha ciidda marka la gaaro, dadku waxay qashaan inta ugu badan xoolo noocyadiisa kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da, balse taasi waxay ka dhalisaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka dhashaan nadaafad darro, taa oo sababi karta cudur. Horey maamulka gobolka Banaadir sanadihii hore waxa uu soo saari jiray amare la xiriira in xoolaha aan lagu qali karin goobaha wadooyinka iyo goobaha dadka isugu yimaadaan, islamarkaana waxa uu u asteyn jiray kawaano gaar ah, iyadoo dadka lagala tali jiray inaysan gowrici karin xoolaha liita hay-adaha bixiya udxiyada. Haddaba arrintaasi sidee u arkaan bulshada in xoolaha liita aan la qali karin, islamarkaana neefka liita aysan suurtagal ahayn in qofka la siiyo?
Dhaqaalihiisa u gooy maano, neefka liite lacagta oo hayste aa u gooye. Neefka qaaliga oo cayilan oo cadiiman qaali waaye, waa fahantamaano. Kan caataana waxaa waaye rakhiis waaye. Maamul gobolka ma qali karti maxaa la dhahaa? Dadka lacag ma siiyaa maamul gobolka Banaadir. Sanadka hore oo soo saara, sanadkanne waa qaleenaa, dooraa qaleenaa haddii erigada weyne. Waxaas khalad waaye, maxaa yeelay dad masaakiin oo qalqalaaya suuq ku nool. Qofka neefka markuu gato woo dabakacaa, lambaraa laga qoraa, asaa u qalaa, gurigiisa ugu dhex qalaa. Kabaano gaaraa lagu qalaa, gabaanada oo dowladda u xiran tahay aa lagu qalaa miya? Feri haddee taa waa ku qaleynaa, haddii kale gurigeenaa ku qaleynaa, noo imow dheh. Markaade 9 sac weenimaa qalooyaa. Subax maano, subax aliseediyaa qalaa. Maxaa haddoo ii soo gargaraacanoo xoolo qalaayo, gurigey ku dhex qalaayo oo ul ila garaaco, baangadaa taalo wallaahi madaxa gooya. Anne dowladdaa dooya, maxaa dowladda beesbees siisaade? Ana mootoolaha, ana canshuur bixiya ahay. Gurigaa mu qali karti, meel ku qalo. Wax kasta aniga ku fiican yihiin miya? Gobolka Banaadir gurigeeyaa ku qolaa, Muungaab gurigeeyaa ku qalaa sanadkan ii imaa ade minishiibina soo dir ani aad waa noo taalaa wallaahi. Malagadooda guryaha ku fiican in lagu qashto, wax saameynna ma ku yeelayso. Ayagaa iska hadleen, cid dhegaysaysa male, waa la qalaa, gurigaan lagu qalaa. Nadaafad dare macnaha gurigay ooma isii maarooyaani, gurigay ku qalaa ooma ii qeybiye, gurigay ku qalaa, nadaafadiisana gurigayga anaa tashaaya. Maxaa dhacay? Gurigaa ma ku qali karti? Maxaa la war waxaan yan wareerin naga dhaafniyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.